Rajiimka dalkun qaribi rafaadi dhibka kahaay 7 sin roogi, 4 sin hordhanba mandate haay, 3 sin dowladda inka darta hinda cadeysku ka darsadi diididii un antan surnayn isina saasaha ninka batan may farxad nin ahaa rajiimka dugadowshay inaysan gurmad ninka etin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan wafdiga hana deeri, dabcan hooba dadka magayaajo la shal qaada walwad hilmaame, lan walba mansabka iyo maqaamkuusa ninka kooy yaka salaame, farxada ningata, sharafa ningata inaysan nin koytan. May era kornehe guul inka wiinaytiya deerni reer gobolka Bakool, taasoo ah ini dadku dareera dowladdii federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha badad madaas hordhacan hay ee Baydhabo lukunaga geeka may marqaate ee taha ini hadde dooguna shalay dawaani isigna nin kooyow hafaden nin koyten hadalkii may waa runtislin iska kooy akyar mas-uuliyadu may aniib aragaha ini farti in guliido ha degmooyin kale aragahayaan may lanaa jidkuuna qaadni qaada dowladda federaalka wafdi nin kooy iyada handhawaayana farxada ningata. May nasiib daraha mar walba kana nagaane ini shacabkaas la baabi'iya walaa is koytena ini shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo ummadda Soomaaliya ini la badbaadiyo yani koyten si una dareemana wala isan koyten isin bani koru bii doontaan. Gobol nabadgelyaha ka dhawaada, gobol degmooyin je iskirin ha ka dhawaada, walyarko degmooyinka wal ku jiran yoona intii diyaaradda hasaarna intee xaaladooda xaline iyada meel fayl wal marahayan. May rajeeyana Ilaahay idin jeey hadafkiisa in koytan ini isin ku dhabay doontaan unina dooyuna shalay ka doon hatib gudoomiyaha degmada sheegay mowqifka kana meedhisan ogaytan rooga may waa rajiimka dalkun qaribi rafaadi dhibka kahaay 7 sin roogi, 4 sin hordhanba mandate haay, 3 sin dowladda inka darta hinda cadeysku ka darsadi diididii un antan surnayn isina saasaha ninka batan. May farxad nin ahaa rajiimka dugadowshay inaysan gurmad ninka etin unina diyaar ana jid walba jidkiisi nin tilmaantana diyaar ana ka maamul gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo bulshadii gobolka guud ahaan. Marka doogii maka dheeradaw meha ka dhawaaya afhayeenka guddiga ahna xildhibaanka federaalka, xildhibaan Cumar Balash. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.